Waxaa jirtay beri meel cunto lagu qaybiyo, magaraysa, ayaan ka shaqayn jiray. Markaasaa laba nin oo asxaab aan aqaano dee, markaasaa midna wuxuu igu yidhi, "Niyahow, gaaja haysee, wax la cuno miyaan ahayn?" Cunto yar oo shanduush yar oo agteeda yaalay baan siiyaan, ku yidhi, "Qaadada iska cun." Isagoo shanduush iska cunaya baa haddana nin kale ayaa yimi oo saaxiibkii labaad ee saaxiibka ahayn. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Niyahow, waxaan doonayaa waxaan cuntada ku karsado ayaan rabaa, carruurtii bay gaajoonaysa, marka waxaan doonayaa wixii aan doonaysa ku karsado cuntada." Markaasaa dee waxaan soo saaray alaabtii oo dhan, yaa kiish saasa, kiish saasa, kiish saasa, kiish saasa, kiish saasa. Odayga waa buuxiyey, ma garatay. Kii kale alaabtii anigoo guraya, kii kale xanaaqay, kii markii hore yimi, ma fahamtay. Markaasaa wuxuu igu yidhi, "Anigo Cadnaan amba waan ku yimi sidiisoo kale, waxaa cunsuriyadda ka wadaa mise waa laba saaxiib baan, labadaas saaxiib waxaa ku kala xanaysaa, midna leedahay waxaa xagga yaala iska cun, kalena waxaa la yidhaha ugu xaabaysaa kiishka moogta meesha alaabta ugu xaabaysa." Waxaan ku yidhi, dee niyow, ninkaas anigu u yimi oo wuxuu igu yidhi wax cunto ku karsada baan rabaa, waxaa la yidhahaa carruurtii baa gaajoonaysa. Dee waan u guray, adiguna waxaa tiri niyo waan gaajoonaya, waxaan cunaysi, ma fahamti. Anigoo sheekada way weynaatay markii dambe, kii kalena yaa markii dambe waan xaabnay, wixiisi waan siinay. Anu hadalka waxaan ula jeedaa, marmar baa marka adigu aad doonaysa intaa waxaad dalbatid oo wax yar lagu soo tuurayo amba waxaana macno lahayn lagu soo tuurayo, markasta ma ku xirsana, ma ku xidhna sheekadu waa lagu dulmay amba waxaa la yidhaahaa dhibaata ayaa lagu geysanaya amba dadka waa lagaa heebsoocaya amba dadka waa lagaa fogeynaya. Markasta waxay sheekadu ku xidhan tahay sida adigu iyo madlabka aad dalbatay ayaa lagu siinaya. Sida iminka labadaa nin, ninna waa loo xaabay, ninna de waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhaha de waxaa yar iska qaaday baa la yidhi, xagga iska yaalla. Marmar baa la yar fekeraa la yidhaha, niyow, waxaa adduunka kaa reebay oo adiga magaraysa wax yar lagu siinaya. Sometime marmar baa hadalkaaga amba fikirka adigu aana aaminsan tahay uu qalad yahay, uu doonay inta wax kale laiska bedelo. Marmar baa hadday doonto qofkii aad doonaysa inta fikradaada u sheegtid aana si wanaagsan aana waxa aad doonaysay aana ugu gudbinin. Maanta anigu haddaan u imaado qadiyadana manager waan ka hadlay sheekada, laakiin dad badan ma fahmaan. Haddaan maanta aan u imaadaan kuraano nin farsamo yaqaan baan ahay, madaxweyne, dee wuxuu oranaya waxaan kuu furayaa meel yaroo birtada ku tuntid iyo kabaha ku tulatid. Iyo haddaan imaadaan kuraa niyo anigu waxaan doonayaa dee wixii waddankan ka socday inaan wax ka ogaado, oo dee waxaan rabaa anigu wasiiradeydii iyo xildhibaanadeydii baan rabaa. Haddii kale dase dadkada kale badda u fuulayaan baana u fuulaya buurta. Mar walba xataa adigoo aana awood lahayn, hanjabaadu ay keentaa in waxaa la yidhaahaa wax lagu ogolaado. Ateeba waan dagaalamaya, waxbaan samaynaya, waa adduunka rogaya, babababa beelo oo ma fahamtid, wax waa heli kartaa. Anigu dhalinyarta la talinaya horta, odayaashan iyo dadka waaweyn imika meesha jooga waa dad caqligoodu tii kaga xiran tahay, ma garatay. Waana la yeesaa, waana la gumaystaa, waxaasaa lagu sameeyaa. Laakiin dhalinyartan imika soo kacday, anigu waxaa dhalinyar mutacalimiina baa tihidiin, dhalinyar aqoonyaan baa tihidiin, dhalinyar fikeraya baa tihidiin. Dhalinyar badan oo aada caqligoodu u fiican yahay waa arkay, laakiin wax yar baa inaga maqan. Waxaas waa maxay? Inaan wixii hore iska ilowno oo beej cusub aan furanno oo aan eegno innaka waxaa inaga qaldan. Maaha inaan eegno Soomaali waxaa ka qaldan. Soomaali waxaa ka qaldan amba waxay dhibaato inagu haysataa ma loo baahna. Waxaa la doonayaa in inagu isla fadhiisano, war innaka waxaa inaga mar walba adduunkan aanu dhaqaale iyo xoog iyo waxba aanu u baahnayn, u baahan yahay oo keliya fikir saliim ah. Waxa weeyaan inaad dadkaaga jeceshahay. Maaha inaad dadkaaga intaa ka doonaysid wax ku noqotid amba meel aad ku gaartid amba caan aad ku soo baxdid maaha. Waxay u baahan tahay sheekadu 99% dadkaaga intaad jeclaatid. Horumar waxaa lagu gaaraa waa dadkaaga aad jeceshahay, waayo dadkan aad doonaysid intaa horumarkooda ka shaqaysid waa iyaga. Saa u jeclaanaysaa marka? Waxaa ku jeclaanaysaa inaad fikirka saxda soo gudbisid, inaad xumaatada ka ilaalisid, inaad wixii karaamadooda ama bahdaladooda aad ka ilaalisid. Waxaa la yidhahaa kii kaa soo horjeeday amba kii mucaaradka ahaa maaha inuu waxaa la yidhaahaa aad la dagaalantid. Maaha qof iska daciifa oo maalin kastaba matalan xagga iska caytamaya inaad la tirsantid. Maaha inaan mar kastaba wixii xumaata amba wixii fadiixada amba wixii dhibaato inaan mar kastaba aan ka hadlo. Xataa haddaan dhibaato ka hadlayo amba wax dhacdo oo jira, waa inaan si aqoon leh oo cilmi leh oo fasirsan oo dadkaygana aana dhibayn, ummaddii kalena wax fahamsiinaysa aan u soo gudbiyaa. Anigoo qoslayo oo ilkahayga saa yihiin, waa inaan ummadayda Wanaagooda aan dadka kale xataa tusaa.